Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha dhammaan waan idin salaamay meel waa joogtiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Caawa oo habeen jimco ah waxaan soo booqday ama aan joogaa qabuuraha Baqiic. Gadaasheedu waa masaajidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saad u jeedaan, meeshaan ku dhex jiro waa qabuuraha Baqiic. Qabuuraha way fog yihiin, waa kuwaas meeshaasay dadaa lagu aashayaa oo dadaad soo geeriyooday, laba qof iyo hal cunug oo yar ayaa soo geeriyoodeen oo lagu aasayaan soo galay. Qabuuraha idin tusinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Qabuuraha booqda, waxay idin xasuusinaysaa aakharo iyo Ilaahay la kulankiisa." Meeshaan ay u jeedaan waa meeshay saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku duugan yihiin intooda badan. Saxaabadii diinka soo difaacay, usoo dagaalamay, wax walba usoo sameeyey, maanta way naga hooseeyaan. Aniga waxaa la doonayaa diinka inaan difaacno, meel aan gaarsiino, dadka naga dambe aan gaarsiino ayaa la doonaya. Ilaahi subxaana wa taala ha ka ajirsiiyo. Marka qabuurta idin tusanaya. Marka insha Allah waana jeclahay wax walba inaan idinla wadaa. Allah idin barakeeyo. Meeshaan waa qabuurihii, aad bay u fog yihiin, waa qabuuraha Baqiic. Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrkan waafajiyo. Meesha saxaabada ay ku duugan yihiin waa qabuurihii masaajidka Nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Dhanka masaajidka Nebiga waa kaas, kaas waa masaajidkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Meeshaan waa qabuuraha. Hadda qofaa la duugayaa, saddex qof aa geeriyootay, cunug yar iyo labo qof aa geeriyoodeen oo la duugayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, jannada ha ka waraabiyo. Dad ayaa soo geeriyooday la aasaya. Qabuurta ay weyn tahay ilaa nalkaas waa qabuuraha wey. Meeshan waa qabuurtii masaajidka Nebigana waa kana sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaana wa tacaala khayrka hana waafajiyo. Ilaahay cumrigeena kama dhigo cumro khasaaray. Kuwa camalkooda maalinka aakhir la kulmo ku fara Allah naga yeelo. Meeshaas qof ayaa la aasaya hadda, dadkii way aaseen. Waa iska mugda, habeenaan soo booqday anigo, maalin maan, waa iska habeen. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo.